Wejiga bahala noolnool iska saarsaar adiga oo ka cararaya gabow iyo dheeha wejigaaga oo dhammaada. Waa tab maalmahan da'da lagu yaraynayo, gaar ahaana dumarka oo saf ugu jira, maadaama gabar kastaa ay jeceshahay inaanay weligeed 20 sano dhaafin. Sirta ka dambaysa in aan waddamada Jabaan iyo Kuuriya laga gaboobin oo lasoo helay, taasi oo noqotay in ay wejiga ay iska saaraan aleesha xeebaha hadba dhan u socota, ama haddii aan si kale kuugu dhigo, bacoosha xeebaha guurguurata. Aleesha ama bahal xeebeedka noolnool ee socsoconaya ayaa lagu sheegay daawooyin dabiici ah oo ay xambaarsan yihiin. Dawada aleesha lagu sheegay ayaa ah in wejiga ay ka cunto maqaarka dhintay, islamarkaana ay xambaarsan tahay daawo dabiici ah oo ka hortag u ah gabowga. Toddobaadkiiba hal mar ayay wejiga ay ka buuxsadaan aleesha oo ah noole guurguuranaya oo hadba dhan u raacaya wejigaaga. Marka aleeshu tirabeel ay tahay ay wejiga qofka ay qariso amaba wada daboosho, waa cabsi cabsi, maxaa yeelay keliya bahal fool xun in uu yahay maahee, waxaa intaasi u dheer in uu wejigaaga uu ka cunayo maqaarka dhintay ee ay tahay in laga daadiyo. Waxyaabaha cajiibka ah ee aleesha lagu arkay ayaa ah in ay xitaa nabarrada daaweynayso, wejigana ay ka dhigayso mid dhaldhalaal badan oo nuuraya. Indhaha waa ay ka leexanaysaa oo waxba yeeli mayso. Ilaa iyo hadda ma cadda in hablaheennu kariimyadii carfoonaa ee sida fudud u casiin jiray ay ku beddelan doonaan bahal guurguuranaya oo indhaha iyo dhabannada la iska saarayo intii muddo ah, ilaa ay hawshooda ay ka bogtaan oo ay aleeshu wejigaaga ay ka degto. Aniguse waxaan isleeyahay xeebaha ayay gabdhuhu ay ku yaaci doonaan, maadaama aan geesinimo aan ku ogahay. Waa aleeshii Afrika laga soo gurtay oo halkaa la marinayo, si fiicanna dad aan Afrikaan ahayn ay uga faa'iidaysteen. Afrika aleesha qofkii xeebaha ka gurta ducaa loogu daraa, bilaashna waa lagu siiyaa qofkii doonaya inuu qaato, kamana mid aha cuntada la cuno ee badda laga helo. Waddamada bariga Eshiya, gaar ahaan Jabaan, ayaa aad ugu isticmaala xal u helidda duqowga oo dadku aad u necab yahay. Jabaan iyo Kuuriya lama kala garto 30 jirka iyo 60 jirka, wayna isu muuqaal eg yihiin. Aleesha noocan ah ee iskiinka nadiifinaysa waxaa kale oo ay daaweynaysaa nabarrada iyo finanka, waana nooc amaba jaad gaar u ah xeebaha qaaradda Afrika, dhul kalena aan laga helin. Jabaan iyo Kuuriya ayaa ka soo rarta dhulka Afrika iyagoo malaayiin lacag ah ka sameeya. Weliba maalmahan tabta ka hortagga gabowga iyadoo la isticmaalaya aleesha waxaa ku soo biiray waddamo badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo gadaal ka fahmay waxtarka aleesha, inkasta oo ay su'aali ka taagan tahay sida dadka qaarkii ay wejigooda ay ugu oggolaan lahaayeen aleel nool oo dhabankaaga ku dhegaysa. Afrikaanku qolofta aleesha dhimatay ayay qalab la isku qurxiyo ay u isticmaalaan. Soomaalida weelka hiddaha iyo dhaqanka ayay ku qurxiyaan, dushana kaga xardhaan, halka qaar ka mid ah ama dadka qaarkii ay aleesha ay u qabato howl intaasi ka baxsan, taasi oo ah sixirka iyo jinka. Waa tii hadda ka hor Arliyo laga codsaday in ay aleesha ay tuurto oo ay cirka ay ku hurgufto si wax kastaa ay horteeda ay u yimaadaan. Gabadhii in ninka loo qabto ka codsanaysana waa iyadii lahayd: "Arliyoy, asalkaygaba wadaaddaa igu oomanoo, umuur baa igu oodanoo, aamindarraan arkayaaye, xisaab baa igu oodanoo, waa adigii idmanaa ee aleesha tuuri ogaaye, waxa eegga dhacaya iyo taariikhaha la ilaawiyo wax hadhow imanaya gebigoodba ogaaye, ishaarooyin isii ninka ii arbacuun." Hadda waxaan ka hadlayo waa ruwaayaddii Cilmiya Caado haddaad hore u daawatay. Aleesha amaba snail waa mid ka mid ah xayawaanka qolofta isku qariya sida diinka. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah baa la leeyahay brotiin, gaar ahaanna noociisa collagenka, iyo macdano ay ka mid yihiin iron iyo calcium. Waxa ay daaweysaa dhaawacyada ay kiimikadu ay u geysato maqaarka, iyadoo dib u dayactirta kobaca unugyada dhintay ama daciifay ee jirka, awood hor joogsanaysa duuduubka iyo dabaca maqaarka wejiga, ka hortagga caabuqa iyo nabarrada wejiga soo gaara, iyo weliba fitamiinno ay ka mid yihiin E, A iyo B12. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.